Ee buurnaanta iyo caatada ka hadlayey midna ma aha. Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyo, si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii xorriyaddow si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii halgankow si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii midnimadow si fiican ma ii maqlaysaan? Magaca iyagu waa Mustaqbal. Wax badan baa maqasheen, soo ma aha? Ururo aan la wada lahayn oo qof leeyahay. Ururkan Puntland oo dhan baa iska leh. Ururkan Mudug baa laga asaasay. Ururkan waxaa ugu horreeya dad reer Muduga, reer Gaalkacyooda, waa ururkiinnii. Taa ma iga haysaan? Ururkaani waa ururkii isbeddelka. Ururkaani ma ahan urur shakhsiyaad iyo maaragtay calaamado gooniya ka hadla sidii raggii iga horreeyey ee halkan soo maray ee ururada kala matalayey ee midabada ka hadlayey ee buurnaanta iyo caatada ka hadlayey midna ma aha. Ururkaani wuxuu qabaa aragti dowladnimo. Aragtida dowladnimo uu qabo waxa weeye dowladnimo ka dhisan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sarraynta sharciga. Waa iga haysaan, soo ma aha? Wuxuu qabaa aragti bulsho. Waxaan rabnaa bulsho ka dhisan dhanka ilbaxnimada, bulsho xora, bulsho isku kalsoon, bulsho wada tashata, bulsho ku dhaqanka shareecada Islaamku uu bays u yahay ayuu qabaa urur siyaasadeedka Mustaqbal. Wax badan bay Puntland soo aragtay, wax badan bay Puntland soo aragtay, hagardaamooyin tiro badan iyo isbaarooyin tiro badan oo ay ugu dambaysay tii dimuqraadiyadda loo dhigtay oo ay u dhigteen niman siyaasiyiinah oo fara ku tirisa oo anigu aan u bixiyey kaarteelis iyo gaangi siyaasadeed. Way ka soo gudubtay, maanta meel fiican bay maraysaa. Soo dhammaanteen haddeer ma wada haysanno kaarkii codbixinta? Dhammaanteen soo maanta ina kala go'do inaynu taladeennu innagu leenahay? Maanta soo xaq uma lihin cidda geyda inaynu dooranno? Maanta soo xaq uma lihin ururkii geeya inaynu dooranno? Haddaba urur siyaasadeedka Mustaqbal waa ururkii isbeddelka, nala doorta. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, waxaa halkan maalmo dhawey soo istaagay wiil dhallinyaro ah oo ka socda ururada ka mida ururada siyaasadda Puntland. Wuxuu ka hadlay amniga Puntland iyo amniga gobolka Mudug. Waxaa og tihiin magaalada Boosaaso inuu hoobiye la dhacay. Boosaaso waa gurigiisii, waa xaafaddiisii wey. Maanta marka kama hadli karo, ugumana goodin karo amni xumo iyo wax la mid ah reer Puntland iyo reer Mudug. Soo sidaa ma aha? Walaalayaal, idinkaa waxaa laydinka rabaa, annagu dhallinyaraanna, dhallinyaradu urur walba waa ku jiraan. Dhallinyaro hoobiye sidata iyo dhallinyaro qalin sidata idinkaa kala dooranaya. Kee dooranaysaan? Qalinka soo ma aha? Sow qalinka ma aha? Walaalayaal, waxaad og tihiin niman siyaasiyiinah oo madaxweyneyaal dalkan ka soo noqday, ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday, oo reer Puntlandna oo curyaamin ku wada nidaamka dimuqraadiga ee Puntland ee maanta ay gaartay, oo ku shirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, ama ha noqdeen kuwo laga dhex hadlayo ama sas ha u geeyo ama saar ha ka keeno. Walaalayaal, diyaar ma u nahay inaynu diidno cid walba oo ka hor timaadda waxa weeye doonista shacabka, cid walba oo ka hor timaadda nidaamka dimuqraadiga ah? Walaalayaal, waxaan leenahay siyaasiyiintaas bannaan fadhiga ah oo ka dhur sugaya curfigii siyaasiga ah ee Puntland ay soo jiradoon wax la yidhaahdo. Aabbahay baa wax ahaan jiray, awowgay baa wax ahaan jiray, aniguna waxaa tihiin hanti aan aabbahay idinka dhaxlay kuwaa qaba. Sidaa darteed inaynu diidno dadka kartida la iska soo hormarino ballanteenna ma tahay? Dhallinyaradeenna wax ku oolka ah inaynu taageerno ballanteennu ma tahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halakan waa ururka Mustaqbal meeshii laga asaasay. Cabdifataax Maxamed Sugulle waa nin reer waxa weeye Gaalkacyooda, waa nin reer Muduga, waa ninka aanu isleenahay bulshada aad berri horgeyseen. Waxaan rabnaa inaad nala doorataan ururka Mustaqbal. Waxaan rabnaa inaad golihiisa koonsalka nala doorataan. Waxaan rabnaa cidda aynu Puntland u sharaxayno inay noqoto cid reer Muduga. Sidaa darteed ugu dambayn waxaan ku dardaarmayaa inaynu dhammaanteen dooranno miisaanka. Miisaanku waa calaamadda waxa weeye adeeg bulsho iyo cadaalad bulsho. Sidaa darteed dadka bahlada doortay, dadka xayawaanada mataqaanaa ee soo bandhiga calaamadahooda ha dooraninee miisaanka doorta. Miisaanka ayaa ballankeenaa, Mustaqbal ayaa ballankeenaa, Mustaqbal ayaa ballankeenaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.